Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliya samaad jecel meelaad joogtaanba, waktiga ha idiin wacnaado. Barnaamijka la sii gudbiyo. Waxaynu ka hadlaynaa saddex qodob oo yaryar, oo mid uu yahay waxa weye, maxaa ku dhahday, tacsidii oo aynu sii wadayno, iyo waano waxaynu odhan karno walaalaheena, waxa weeye labada, ma garanaysaa, beelood ee Fiqishini iyo, maxaa ku dhahay, Jaamac Siyaad iyo reer Waqooyi Bari oo dhan. Reer Waqooyi Barina gaar baynu, maxaa kula, ugu sheegaynaa, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, insha Allah waanadii aynu odhan jiray. Soomaali iyo, maxaa ku dhahda, labada maamul ee hareerahana kelmad baynu odhanaynaa insha Allah. Marka ha la sii gudbiyo, waxa weye meelo dhaadheer ha la geeyo. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, ha ma garanaysaa, walaalihii qaaliga ahaa ee waxa weeye ku dhintay dhacdadii xanuunka badnayd ee Adhi Caddeeye ka dhacday doraad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa weye, maxaa ku dhahday, ha u wada naxariisto dhammaantoodba. Ilaahay janna fardowsa ha geeyo, ehelkoodina samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, bedel khayr qabana Allaha siiyo. Waxa weye dhaawacyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, ha bogsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa walaalahaas labadaa beelood walaalnimadoodii ay, maxaa kula, ku wada noolaan jireen iyo mid ka sii wanaagsan inuu Ilaahay u soo celiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Reer Waqooyi Barina Ilaahay subxaana wa tacaala uu bogo dhammaantoodba bogooda burcad isu mariyo. Waxaan leeyahay waa inaad gudataan waajibkiina, reer Waqooyi Bari, oo hawshaas waxa weeye laisu wada taago oo labadaa beelood ee walaalaha ah laga, magaranaysaa, maxaa ku idhahday, magaranaysaa, maxaa ku idhahday, sida hawshooda ay ku soo afgo'i lahayd. Cid kastaa mas-uuliyadda ay leedahay waa inay qaadataa. Cid kastaa mas-uuliyadda ay leedahay waa inay qaadato, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha soo gebagabeeyo baan leeyahay. In allaale intii ka hadashay ee dadaal geysatay, ama maamulka ha noqdo, ama maxaan ku idhahday culimada ha noqoto, ama dhaqanka ha noqoto, ama labada beelood ha noqoto, cid kasta oo wanaag geysatayna waxaan leenahay baaraka Allahu fiik. Cid kastoo ka gaabisayna waa ku canaanan doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka waxa weye barnaamijyadan baan kasoo geli doonaa. Intaas waxaan leeyahay, waxa weye, maxaa kula, dhacdadan ka leeyahay. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waxaa fariimuhu ay soo dhacayaan idin tusayaan inaad cadow badan leedihiin. Cadow badan inaad leedihiin ayay idin tusayaan. Cadowgaa badan aad leedihiinna waxa uu la rabaa inuu feejignaan iyo diyaargarow iyo taxadir uu, maxaan ku idhahday, uu idinku, magaranaysa, idin geliyo, insha Allah bismillahi kariim, oo guntiga dhiisha aad iskaga dhigtaan baa la doonayaa. Waxaan leeyahay dadka, waxa weye, dadku laba qaybood bay noqdeen. Dad badan oo, waxa weeye, maxaa ku idhahday, ku wiirsaday dhacdada xanuunka leh oo duulaan soo qaaday afeed, waxa weeye, maxaa ku dhahay, hadday kari karayaan mid adinameedna ku dari kari lahaa, iyo dad, waxa weeye, maxaa ku dhahay, waxsan sheega oo wanaag sheegayaala oo meel walba jooga. Labadaas baynu u kala saaraynaa. Markaa ninkii, maxaa ku dhahday, buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waxa weye, markaa waxaan leeyahay dhalinyarada reer Waqooyi, Waqooyi Galbeed ee sida wanaagsan ee sharafta leh uga hadlay, ee gabdhaha leh, wiilasha leh, jasaakum Allahu khayr. Kuwa kale ee Soomaaliyada sida wanaagsan u hadlay, baaraka Allahu fiik. Waxaan leeyahay kuwa kale ee iyaguna muujiyey dareenkooda, cadaawadda muujiyey, cadhadiina la dhinta baan leeyahay, cadhadiina la dhinta, insha Allah. Allah idin soo hadeeyaan leeyahay. Marka ugu horeysa hanuun baad mudantii, Ilaahay subxana wa tacala aad ku wanaagsan tihiin oo walaalaha ayaa tihiin oo garabka iyagaa tihiin. Ilaahay subxana wa tacala idin soo hadeeyo. Haddaanaydan hanuun lahayna cadhadiina u dhinta. Waxa weye, maxaa kula baan idin leeyahay. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, mar kale aan ku celiya, reer Waqooyi Bariyo waxaad haysataan maamulkaasaa ugu sarreeya marka laga yimaado diinta iyo nafta. Marka labadaa masalo marka laga yimaado, shay laga yimaado, naftiina, maxaa ku leedahay, dadka naftooda iyo diinta marka laga yimaado, waxa ma garanaysaa, maxaa ku leedahay, ugu muhiimsan aad haysataan waxa weeye waa maamulka weeye. Diinta iyo, maxaa ku leedahay, naftuna sharaf ma yeelanayaan, mana muuqanayaan, cisena ma helaysaan haddaan maamul iyo kala dambayni jirin. Waayo diintii baa idin amraysa. Alamnu wal, maxaa ku leedahay, amniga iyo kala dambaynta iyo, maxaa ku leedahay, ismaamulka diinta ina faraysa. Marka haddii aanaydan, waxa weeye, marka aanaydan maamul lahayn oo aanaydan ismaamulin, diinna ma yeelanaysaan, dadna ma noqonaysaan, mana jiraysaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay maamulkiinaa ku far adayga. Duulaan cad baa lagu yahay. Waad ogtihiin Ilaa iyo Sahyuuniyaddu waxa weeye duulaan bay ku jirtaa, duulaan cad oo maxaa mid gacana iyo mid dhaqaale intuba way soconayaan. Wax magarato badan baa la isticmaalayaa. Marka waxaan leeyahay waa inaad digtoonaataan reer Waqooyi Baryow, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin guuleeyo. Intaa kabacdi waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxa weeye maxaa kule siyaabaha kala duduwan u hadlay, waxaan rabaa inaan idin ifiyo ciddii aan maxaa ku idhahday ku baraarugsanayno. Waxaan dhacay waa wax caadi oo bini aadanka ka dhaca, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebiyullaahi Aadam abuuray, Ilaahay conflict dagaal baa waxa weeye maxaa ku dhahday ku bilowday Aadam. Dagaalkaasna waxaa maxaa ku dhahday uu kala dhexeeyey shaydaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ilaahay jannada geliyey abuna Aadam, watuu fidnada sababteeda uu noqday oo fidneeyey inuu jannadii ka soo baxo. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tarmiyey oo awlaad uu dhalayna, labadiisii wiil waatuu maxaa ku dhahay iska hor keenay oo isku dilay oo uu fidneeyey shaydaanku. Ilaa maxaa ku dhahday yoomina haada intaa waxa weeye way soo socotay dhagarta shaydaanku, insigiisa iyo jinkiisuba. Marka dadka ku farxay maaragtay arrintan waxa weeye runtii wax ka dayayey waxay noqonayaan shadaadiinu insi bay noqonayaan. Dad sidaan hore usoo sheegnay dadka si fiican uga hadlaynaa dad muslixiina oo wanaagsan bay noqonayaan. Waxaan rabaa markaa inaan xusuusiyo dadka sharwadayaasha ahi, waa laga yaabaa laba qaybood inay kala noqdaan. Qayb iyagoo og wax walba waxa weye maxaa kule taariikhii lasoo maray iyo Puntland waxay soo martay iyo maxaa ku dhahday Soomaaliya magarasa goonigoos waxay soo mareen iyo Galmudug waxay soo martay iyo waxay hadda ku jiraanba, iyadoo og in ay waxa weeye haddana iska indhatirayaan oo magaranaysaa damac waaliya damcii shaydaanka waxa weeye iyo nacaybka ay u qabeen maamulkani maxaa ku dhahday uun maxaa kule uu hogaaminayo. Waxaan iin sheegayaa reer Waqooyi Baryow, waxa weeye maxaan ku leedahay iyagana aynu xusuusinayaa Puntland waxay soo martay. Puntland waxay soo martay, Somaliland soo martay. Somaliland 3 sano oo kaamila ayaa dagaal ka dhex socday Somaliland oo ay isu hayeen beelbeel isu hayeen. Waxayna ka bilaabatay markii hore wax yar bay ka bilaabatay. Waxa weeye waad ogtihiin Habar Jeclo iyo maxaa ku idhahday iyo Habar Yoonis wixii kala dhex maray siyaasad bay ahayd. Marka waxa weeye maxaa ku idhahday maamulku markuu dhismayo waxa weeye waa dadku inay kala duwanaadaan waa wax dhici kara, waayo isma yaqaaniin dadkii. Sidaas si lamida Puntland, sidaas si lamida Puntland, Jaamac Ali Jaamac, Cadde Muuse, maxkamadihii waxay soo martay, hadda waxa ay ku jirto waa inaad indhaha ku haysaan insha Allah bidni illahi kariim. Puntlandna waxaan leeyahay, Puntland waxaan leeyahay Galmudugey, Galmudugey, is-eeg adigu maraaxisha aad soo martay is-eeg iyo waxaad hadda ku jirto sanadkan iyo sanadkii hore. Waxa weeye sanadkan 800 meesha ugu dhimashada badan geyiga Soomaalida waa Galmudug wey, waa Galmudug. Waxaana waxaa geystay wax magarataa geysatay. Dumar baa la laayey oo aana qabiil loo dilay, dumar baa aana qabiil loo dilay, carruur baa la laayay. Maxaan ku dhahday waad ogtihiin waxaa dhexda hoostiina ka dhacaya, basharka kalena waa ka dhici karaa. Marka waxa weeye maxaa ku dhaha hoosti guryihiina hagaajiya, Allah idin barakee. Bal horta meesha aad joogtaan hagaajiya. Dalka meesha ugu dhibaatada badani waxay ahayd koonfur ilaa Galmudug marka la gaadho ilaa iyo Muqdisho bay ahayd dhulka ugu dhibaatada badan. Dhulkaas waxa weeye waa dhulka ay maxaa ku dhahday sheegaan sheegtaan reerahan walaalaha aynu nahay. Mar kale aan kasoo gelayahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, guryihiina eega, reer ma garanaysaa maxaa ku cid walayba waxa weeye hoostaada eeg iyo waxaad soo martay. Reer Waqooyi Baryow, idinkuna ogaada dadku inay waxa kan marka maamul dhismayo, maamulku inaanu ahayn malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay oo aan wax qalad lahayne, qaladaad uu dhacayo, maamulka wax ka qaldamayaan, waxa weeye beelaha wax ka qaldamayaan, isku dhac iman karo. Laakiin ballantu waxa weeye waa in laga gudbo oo sida ugu wanaagsan looga gudbo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waan leeyahay reer Waqooyi Bari, meel aad joogtaanba gacmaha isqabsada oo waxa weeye u diyaar garooba. Wax kastoo idinku yimaadana sida arrintan oo kale waa in laysu wada taago oo laga baxo oo maxaa ku leedahay dadka walaalaha ah ee waxa weeye nabarka xaqdarrada uu ku dhacay waa in loo istaago oo la qanciyo oo waxa weeye maxaa ku la tusaa walaalnimo, walaalnimo waxa weeye daacad ah oo dhaba in la tuso ayaa loo baahan yahay. Wax ay ku ilaawaan nabar xanuunkii gaadhay ayaa loo baahan yahay, laga doonaya reer Waqooyi Bari insha Allah bidni illahi kariim. Waxaa laga doonayaa reer Waqooyi Bari guntiga inay xidhaan, maamulkooda adkaystaan, Waxa weeye, maxaa ku dhahday, ilaa iyo maxaa ku dhahday intuu ka qaan gaadhayo. Maamulkana ma doonayno maamulka goonigoosiga oo kale inuu noqdo, ma doonayno maamulka Puntland oo kale inuu noqdo, ma doonayno Galmudug oo kale inuu noqdo, ma doonayno waxa Soomaaliya ka jira oo dhan inuu noqdo, waayo macno badan ma soo kordhinayo. Waxaa loo baahan yahay maamul cadaalad ku dhisan oo waxa weeye, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, dadku leeyihiin oo adeeg shacab sameeya oo dadka waxa weye caafimaadkooda iyo maxaa ku dhahda amnigooda iyo horumarkooda iyo maxaa ku dhahday cirdigooda iyo sharafkoodaba ay ku nastaan oo ku barwaaqoobaan baa la doonayaa. Taasi markaa waxay ku xidhan tahay qof kasta oo reer Waqooyi Bari bay ku xidhan tahay, qof kasta oo reer Waqooyi Bari. Allah idin waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.